Maadaama anagu sanadkan ka maqannahay boodhka suxufiyiinta, in ay matalaada iyadu iyaga saaran tahay oo ina matalaan.
Waxaanu uun kula dardaarmaynaa hoggaanka cusuba la doortay, warbal gobolkana inay hoos u soo eegaan.
Waxaanu si weyn u soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta cusub ee 15-ka xubnood ee boodhka ee la doortay dhowaan, sidoo kale hoggaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ugu horeyso Muna Dhakhtar, Muna Ibraahim Dhakhtar, oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Khaalid Faarax.
Halkan waxaa ku sugan qaybo ka mida warbaahinta ka howlgalaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaanu si weyn marka ugu horeysa u bogaadinaynaa una soo dhoweynaynaa hoggaanka cusub ee ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, oo ugu horeeyo guddoomiye Shaafici Maxamed Cartan iyo xubnaha kale ee boodhka Sanaag. Sanadkan Solja wax xubina, hadday boodh ahaato iyo hadday guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xogaye ahaato, intaba way ka maran tahay. Se waxaanu aaminsannahay ka maqnaanshaha Sanaag ee Solja inay ku matelayaan 15-ka xubnood ee boodhka ee uu hogaaminayo guddoomiyuhu, inay dhammaantood ku hadli doonaan islamarkaana ku matelayaan gobolka Sanaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah warbaahinta Ceerigaabo, waxaan si weyn u hambalyeynaynaa boodhka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, 15-ka xubnood. Si gaara waxaan usii hambalyeynayaa saddexda xubnood ee ugu sarreeya boodhka: guddoomiyaha ururka Shaafici Maxamed Cartan, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Khaalid Faarax iyo sidoo kale xogayaha ururka Muna Ibraahim Dhakhtar. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan doonayaa sidoo kale halkan inaan ka bogaadiyo boodhkii hore ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo shaqo weyn oo muhiima soo qabtay. Haddii aanu nahay saxaafadda Sanaag, waxaanu runtii si weyn ula shaqayn doonaa boodhka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ku sugan qaybo ka mid ah warbaahinta gobolka Sanaag, gaar ahaan inta ka howlgasha magaalada Ceerigaabo. Dhammaantood waxay si wada jira hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaan hoggaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee dhowaan loo doortay. Keliya taa anigu midun baan kula dardaarmayaa, midna waan u ducaynayaa. Haddaan horraysiiyo dardaaranka, waxaan ugu dardaarmayaa oon leeyahay: waxaa laydin doortay inaad hoggaamisaan dhammaan saxaafadda kala duwan ee gobollada dalka. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad iska ilaalisaan gadh eexsan, guddoon jilicsan iyo gacmo laaban. Sidoo kale waxaan idinku bogaadinaynaa xilkaa laydin doortay. Allah idinku astura ayaan leenahay. Dhammaan warbaahinta gobolka Sanaag oo dhan waad mitishaan iyo kuwa gobollada kaleba.
Run ahaantii saxaafadda gobolka Sanaag xubnaha halkan jooga oo ku hadlaya afkooda, waxaanu si weyn u soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta cusub ee 15-ka xubnood ee boodhka ee la doortay dhowaan, sidoo kale hoggaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ugu horeyso Muna Dhakhtar, Muna Ibraahim Dhakhtar, oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Khaalid Faarax, oo runtii aan aad ugu leeyahay hambalyo labadooda, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Shaafici Maxamed Cartan, Shaafici Maxamed Cartan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa dee ninba meel marba meel bay joogtay, halkaa ay joogto ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja inaad hore uga sii wadi doontaan. Annagana haddaanu nahay heer Sanaag, idinkaa nagu matela saxaafadda ururka, weliba hoggaankiina nagu matela.
Maanta waxaanu halka ku joognaa qayb ka mid ee warbaahinta Ceerigaabo ama aan dhaahday warbaahinta gobolka Sanaag. Waxaanu hambalyo iyo boogaadin u diraynaa 15-ka xubnood ee ururka saxafiyiinta Solja, uu ugu horeeyo hogaanka Shaafici.
Hoggaanka cusub ee ururka Solja ee Shaafici iyo sidoo kale 15-ka xubnood ee boodhka Solja loo doortay. Sanaag sanadkan horta way ka maqan tahay boodhka Solja. Haddana ma aha uun inay Solja ka maqan tahay. Solja walba warbaahintu way la shaqayn jirtay, ururka Solja ee walba ka tirsanaayeen. Waxa weeyaan boodhka ay ka maqan yihiinna Solja kagama maqnee. Waxaanu uun kula dardaarmaynaa hoggaanka cusuba la doortay, warbal gobolkana inay hoos u soo eegaan. Markii hore si fiican baan u wada shaqaynaynay. Waxa weeyaan dee guddoomiyaha muddo badan nagu matelaya, gobolka ku matelayo, halkaa noo joogay Darwiish, isagana xilkii dee uu ka dhammaado, waanu u mahadnaqaynaa intaasuu ku soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay hoggaanka cusubna gobolkana u warhaya, hoosna u soo eega.
Dhammaan waxaa halka ku sugan warbaahinta ka howlgasha badankeedii magaalada Ceerigaabo. Waxaanuna isugu nimi si aan u hambalyino boodhka cusub ee ay yeelatay, uu yeeshay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waxaan si gaara u hambalyanayaa guddoomiyaha uu boodhku iska doortay, Shaafici.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlayaa afka saxaafadda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaanu bogaadin iyo hambalyo u diraynaa ururka suxufiyiinta SOLJA boodhka loo doortay. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaanu sidoo kale kula dardaarmaynaa, maadaama anagu sanadkan ka maqannahay boodhka suxufiyiinta, in ay matalaada iyadu iyaga saaran tahay oyna matalaan, si fiican isugu wadaan gobolada.
Halkan aanu ku sugannahay aniga iyo qaar ka mida warbaahinta ka howlgala gudaha magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, waxaanu maanta halkan aan usoo istaagnay inaanu bogaadno walaalahayaga xilkaa aadka culus loo doortay.